بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشayطaan الrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeennii Alfiyat bnu Maalik. Nambarka darsigu wuxuu noqonayaa maanta 98, darsigii 98aad. Beydka aan ka bilaabaynaa waxaa weeyaan 873 beydka ah, baabunasabi insha Allahu tacaala. Soxagaas maa waaya. Qaala annaadimu raximahullah: wajbur biraddi laami maa minhu xudiif jawaaza in lam yaku radduhu uliif fi jamcay tasxiixi aw fi tathniya waxaqu majbuuriin bihadi tawfiya. Waayahay, shiikhu horey wuxuu kaga soo hadlay raximahullahu tacaala axkaam badan oo nasabka ku tacalluqda. Wuxuu ka soo hadlay axkaamtii yaada shadan sida loo nasbeeyo. Wuxuu ka soo hadlay taada taaniidka isimka wata sida loo nisbeeyo. Wuxuu ka soo hadlay yaa alifta maqsuurada sida loo nisbeeyo. Wuxuu ka soo hadlay alifta mamduudada sida loo nisbeeyo. Wuxuu ka soo hadlay muthanaha iyo jamaca tasxiixa sida loo nisbeeyo. Wuxuu ka soo hadlay marmiyun yaada ku jidha iyo tayibun yaada ku jidha iyo kuwa la halmaala sida loo nisbeeyo. Faciilatun iyo fucaylatun buu ka soo hadlay nisbadooda. Faciil iyo fucayl buu ka soo hadlay raximah allahu tacaala. Wuxuu ka soo hadlay murakabka sida loo nisbeeyo, murakab jumla hadduu noqdo, murakab hadduu noqdo idaafa, hadduu noqdo murakab masjiya. Maanta sheikhu wuxuu ka bilaabayaa raximah allahu tacaala ka waran haddii la nisbeeyo isim xuruuftiisa asalkaa wax ka maqan yihiin, maxaa la sameynayaa? Masaladaasuu sheikhu geli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi: wajbur ku kab, wajbur ku kab biraddi laami, laam celinteed, laam soo celinteed ku kab, maa iladii kii xudifa laga xadfay, minhu laamta laga xadfay, jawaasan ay jabran, kabid jawaasan bannaan, in lam yakuwa hadduusan ahayn radduhu laamtaa soo celinteedu ulifa mid lagu ogaaday oo lagu bartay fii jamcay tasxiixi, tasxiixa labadiisii jamac, aw fi tathniyati ama muthanaha magaranaysaa, aw fi tathniyati ama muhanihii dhexdiisa. Wa xaqu majbuurin, wa xaqu majbuuri mid lagu kabay, wa xaqu majbuurin mid la kabay, bihaadii kuwan ama tan xaggeeda midka la kabay xaqiisu tawfiyatun waa oofin. Asna maxaa weeye? Oofin weeye. Xaq waa mubtada. Wa xaqu majbuurin mid la kabay, bihaada ay min bihaadii ay min haadii oo kuwan ka mida, yacni kuwan mid kamida, midkii ka mida oo la kabay, yaa kabiddaa xaqnimadeedu tawfiyatun waa mid la oofinayo markii la nasbeenayo. Macnuu waa intaa. Wajbur kab heedhe biradi laami, Laam soo laqbada qabo, sharax waa u tegi doonaay. Wajbur kab biradi laami, laam la soo celiya ku kab, maa kii kab, maada mafcuulkii, maa kii kab xudifa la tuuray, minhu xaggiisa laga tuuray. Dee waxa laga tuura laamta wey. Kii marka hore laamta laga tuuray markaa nisbeynaysa maxaa samaynaysaa buu ku yidhi? Laamtii soo celi. Jawaazan ay jabran, kabid, kabidaasoo jawaazan ah, mid bannaan ah. Goormay jawaas tahay? In lam yakuwa hadduusan ahayn radduhu raddu laami, laamtii soo celin la soo celiyaa, ulifa ay culima mid lagu yaqaanay fii jamci tasxiixi, tasxiixa labadiisii jamac, aw fi tatniyati ama tatniyadii dhexdeedii. Wa xaqu majbuurin mid la kabay bihaadii oo kuwan ka mid ah xaqiisu tawfiyatun weeyaan. Waaya, sheikhu wuxuu yidhi idaa kaana hadduu yahay almansuubu midka la tiiriyey ilayhi xaggiisa wax loo tiiriyey maxduufa laami, laamtiisu mid ay maqan tahay. Sida waxyaabaha maqan saddex weeyaan: in laamtu maqan tahay, in cayntu maqan tahay, iyo inay maqan tahay fa'du maqan tahay. Sheikh wuxuu sheegi doonaa inay laamtu maqan tahay haddaan ku jirno iyo in ma garanaysaa fa'du maqan tahay. Wuxuu ka tegi doonaa cayntu kee maqnayd, waa ku daraynaay. Wuxuu yidhi idaa kaana hadduu yahay almansuubu ilayhi kii wax loo tiirinaya maxduufalaam hadduu yahay, falaa yakhluu kama marna imaa an takuuna inay ahaato laamuhu laamtiisu mustaxiqatan mid mutaysta liraddi in la soo celiyo fii jamci tasxiixa aw tatniya. Markii muthane la joogo kelmaddii laftigeedii ama markii jamcusalim la joogo, yaa haddii kelmaddaas erayadii ka maqnaa ee waajib tahay in la soo celiyo markii la jamcinayo ama markii la tasniyeenayo, labada midkood waa buu yidhi: imaa inay waajib tahay in la soo celiyo aw laa, ama inaysan waajib ahayn in la soo celiyo. Fa in lam takun haddaysan ahayn mustaxiqatan mid mutaysata liraddi in la soo celiyo liraddi in la soo celiyo oo fii maa dakara kuwaan soo sheegnay ka mid ah, jaaza laka waxaa kuu bannaan fi nasabi alraddu inaad soo celiso wa tarku inaad iska dayso. Fataquul tusaale yadun, yadun, yaduntaas iyo ibnuntaas asalkooda wuxuu ahaa yadyun, waataan soo sheegnay. Ibnun oo banawun buu ahaa, hamsadii baa ma garanaysaa waxaa la tuuray wowdii, kadibna ciwad hamza baa la keenay. Warka waa ku dhacay soo maa? Marka ibnun iyo yadun markii la jamcinayo, bal yadun jamci aydin soo maa? Muthana ka dhig yadun, yadaani, yadi ma la soo celiye? Yadaani yada lama soo celin. Kaasoo kale marka waxaa ku bannaan nasabka inaa yaadii soo celiso, inaad iska dayso. Waa fahamta soo maahan? Ibnun haye, maxaa dhahaysaa? Muthana ka dhig ibnaani, wowdii meeda lama soo celin. Kaasoo kale waxaa kugu bannaan markaa inaa ama markaa nasbinayso inaad soo celiso asalkii, inaad iska dayso. Yadun maxaa dhahaysaa? Yadiyun, yadiyun. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Soo celi yadwiyun saasuu dhahaysaa buu ku yidhi. Yadwiyun iyo wabanawiyun baa dhahaysaa. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Ibniyun iyo yadiyunna waa dhihi kartaa buu ku yidhi sheikhu. Ka qowlihim fi tatniyati dhahaysa oo kale yadaani iyo wabnaani. Wa fii yadin, yadintiyo calaman ah, calam baa laga dhigay limudakarin uu leeyahay, maxaa dhahaysaa? Yaduuna. Wa in kaana hadday tahay mustaxiqatan liraddi mid la soo celiyo mid mutaysta hadday tahay fii jamci tasxiixi aw fi tatniya, wajaba radduhaa in la soo celiyo ayaa waajib ah fi nasabi. Tusaale, fataquulu fii abin maxaa dhahaysaa? Abin iyo wa akhin iyo wa ukhtin maxaa dhahaysaa? Abawiyun wa akhawiyun. Ka qowlihim abawaani. Markaa muthane ka dhigaysa abun maxaa dhahaysaa? Abawaani. Wowdii bay soo laabata, nasabkiina soo celi marka, abawiyun dheh. Akhun maxaa dhahaysaa? Akhawaani. Nasabkiina soo celi, akhawiyun dheh buu ku yidhi. Saasaa dhahaysaa buu ku yidhi. Marka sheikhu muxuu u qeybiyey kii maxduufulaamka ahaa? Laba qaybood buu u qeybiyey soo maa? Wuxuu u qeybiyey hadduu eebba kuu roonaado mid in la soo celiyaahi aysan khasab ahayn tatniyadii iyo jamcii, kaas jawaas baa kuu banaan, ama soo celi nasabkii ama ha soo celin, khiyaar baa leedahay buu ku yidhi.
Iyo mid hadduu eebba ku roonaado in la soo celiyo muhanihii iyo jamcii wixii maqnaa ay waajib tahay, kaas maxaa lagu sameynayaa? Nasabkiina waa la soo celinayaa. Intaas inuu ku dhaho buu rabaa sheikhu raximahullahu tacaala. Waaya, labuu qeybiyey. Mas'alo saddexaad baa ku jidha, waxaa la yidhaahdaa an yakuuna saxiixa laami muctala alcayn. Saddex masalo weeye. Kow, an yakuuna mima taridu ilayhi allaamu fi tatniya waljamac, waa taa masalo soo maa. Labo, an yakuuna mima laa taridu ilayhi allaamu fi ljamci watathniya. Soo laba masalo maa. Masalo saddexaad baa jirta ah an yakuuna saxiixa allaami muctala alcayni. Shaatun oo kaleeto, shaatun, shaatun markaan dhaho asalkeedu waxaa weeye laamtii baa maqan. Shaatun ta'dan waa ta dhadig, laamtii waa maqan tahay oo laamteedu ha weye. Maxaa dhahaysaa? Aliftana asalkeedu wow weyma, shawhatun weye asalku, shawhatun. Aliftan asalkeedu waa wow, laamtii kelmadana way maqan tahay, waa ha, ta'dana ta dhadig waaye. Shawhatun ma tiri. Marka shawhatun markaan dhaho, shaatunna aan dhaho, maxaa meesha ka maqan? Laamtii kelmadda oo ha baa maqan, soo maa? Ayib, kaasoo kale maxaa u dheer? Cayntu maxay tahay? Muctal. Wowda waa sha iyo wow iyo ha, xarafka dhe maxaa weeye? Waa xanuunsan yahay. Kaasoo kale waxaa waajib ah in la soo celiyo ayaa waajib ah. Marba hadduu noqdo muctalal cayni saxiixa laam, hadduu noqdo laamtiisuna maqan tahay, waxaa waajib ah in la soo celiyo. Shaatun maxaa dhahaysaa markii nasab la sameynayo? Yaa shaahiyun haddii ha tahay, shaahiyun baa dhahaysaa. Shaahiyun yacni shaatun waa neef, soo maahan? Nin riyale maxay noqonaysaa? Nin riyale. Shaahiyun baa dhahaysaa, shaahiyun bay noqonaysaa. Waaya, saasaa marka u dhahaysaa. Marka maxaa aan soconay? Maxduufulaamkii maxaa nidhi? Saddex midkood waaye. Mid jamaciisi in la soo celiyaay hee aysan khasab ahayn, kaa jawaas baa kuu bannaan, ama soo celi ama soo celi nasabkii. Mid jamaciisi iyo muhanihii in la soo celiya ay khasab tahay, asal laamtii, maxaa kuu waajiba? Nasabkii inaad soo celiso. Mid laamtii maqan tahay haddana cayntu xanuunsan tahay, kaana maxaa khasab ah? In la soo celiya ayaa khasaba. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wa alxiq raaci ukhtan, kelimadii ukhtan ahayd waxaa raacisaa biakhin raaci, wa bintanna waxaa raacisaa bibnin raaci. Wa Yuunusu bnu Xabiibin, imaamkii Yuunus bnu Xabiib ahaa, abaa wuu diiday xadfa taa'i, ta'dii in la tuura buu diiday. Ibnun maxaa nidhi? Asalkiisa waxaa banawun, soo maah? Wowdii baa la tuuray, ciwad hamza baa la keenay, ibnun bay noqotay. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, ibnun markaa akhunna akhun wow baa ka maqona, akhawun weeye. Marka wuxuu yidhi akhun iyo ibnun waa labkii, dhadigooda muxuu noqonaysaa? Ukhtun iyo bintun, soo maahayn? Ukhtun iyo bintun markaa nasabka ka dhigayso, akhun iyo ibnun saa nasabka oga dhigtay hee ayagana oga dhig. Oo ibnun maxaa dhahaysaa? Banawiyun ama baniyun, soo ma ahayn? Bintunna maxaa dhahaysaa buu ku yidhi? Banawiyun dheh. Laynkii marsii. Ukhtun maxaa dhahaysaa? Akhun maxaa tidhi? Akhawiyun, soo ma ahayn? Ukhtunna maxaa dhahaysaa? Akhawiyun dheh. Oo Yuunusu, imaamka Yuunus bin Xabiib ahaa, yaa abaa waa diiday asagu xadfataay taada in la tuuro hee wuu diiday, oo muxuu yahay? Iga turna taada. Madhabulkhaliil wasibawi waxa weye raximahumullah ilxaaqu ukhtin wa bintin in la raaciyo fi nasabi, xaggii abtirsiyaha, biakhin wabni in la raaciyo. Fatuxdafu minhuma, waxaa laga tuurayaa taa u taaniith baa laga tuurayaa. Wa yuraddu, waan loo celinayaa, ilayhim almaxduufu, wixii ka maqnaa baa la soo celinayaa. Warka waa ku dhacay, soo maa? Fa yuqaal, waxaa dhahaysaa akhawiyun, soo ma ahayn? Ukhtunti maxaa dhahaysaa? Akhawiyun, wowdii baa la soo celinayaa. Wa bintunna maxaa dhahaysaa? Banawiyun baa la dhahaysaa. Marka laba shaqa qabanaysaa. Kow, taa u taaniithka ka tuur, akh markay soo hadho yaa sida akhuntii caadiga ahayd wowdii soo celi, akhawiyun dheh. Ibnunna laba khiyaar baa lahayd. Maxaa lahayd? Inaa wowdii soo celisid iyo inaad ka tagto maadaama musanaheeda aan la soo celin. Marka waa ku dhacay, soomaa? Waayahay. Fa yuqaal waxa akhawiyun wabanawiyun kamaa yufcalu biakhin wabnin. Wa madhabu Yuunisin waxa weeye.
Wa madhabu Yuunusa waxa weeyaan annahu yunsabu ilayhimaa, in loo tiirinayo nisbadii calaa lafdayhimaa, say yihiin in loogu tiirinayo. Maxaa la dhahaya? Taquul ukhtun soomaayn, ukhtiyun, bintun soomaayn, bintiyun baa dhahaysaa buu yidhi, bintiyun ayaa dhahaysaa buu yidhi raximah Allahu tacaala. Waayahay, bintiyun ayaa leedahay. Xaalad saddexaad baa jidha baa layidhiyo, oo xaaladda saddexaad waxay tahay ta'da in laga tuuro, laakiinse inta hore caadigeeda loo diiday. Ukhtun sooma ahayn? Ukhtada ka tuur, ta'da ka tuur, laakiinse sidaa hamsadana godaalkeeda ku akhri, kha'dana reeb, intii kalena wiyuntii dheh. Maxaa dhahaysaa markaa? Ukhwiyun. Bintun sooma ahayn? Haye, binwiyun baa dhahaysaa buu kuyidhi. Binee binwiyun baa dhahaysaa. Waaya, marka waa xaalad saddexaad waxaa qaba baa la yidhahda Akhfash, imaamka Akhfash ayaa qaba. Marka saddexdaa masalay kala noqdeen: in la yidhaahdo bintun banawiyun, ukhtunna akhawiyun, in la yidhahdo ukhtiyun iyo bintiyun, iyo in la yidhahdo ukhwiyun iyo bintiyun. Sooso bin ma ahayn? Xarakada hore bedelin, bin wiyun, bin wiyun. Tautaaniisadii baa laga gurayaa. Maxaa laga gurayaa? Tautaaniisadii keliya laga gurayaa. Saddexdaas xaalo ayaa ku jira. Wadaacif athaani, shiikh, hadda waxaan ka haynaa maxduufalaam, saa oo la soco. Maxaan ka haynaa hadda? Maxduufalaami baan ka haynaa. Beedkan dhexe marka wuu kala gooye, maxduufalcayntii maxduufalfaadii buu ka soo hormaray. Wadaacif athaani waa mas'alo cusub, laakiinse wuu ka soo hormaray, maxduufalfaad wuu ka soo hormaray. Fiir muxuu leeyahay: wadaacif athaani, wadaacif laban laab, athaani kii labaad, kii labeeyihii, wadaacif laban laab, athaani labeeyihii, yani xarafkii labaad laban laab asaga, thaanigaasoo min thunaa'iyin laboole xaggiis ka ahaatay. Laboole mid asaguba ka kooban laba xaraf ka koobanba. Haye, thunaa'igaasoo thaaniyihii xarafkiisa labaadi duu liinin xarfi cilla mid u saaxiiba uu yahay, kalaa oo kaleeto iyo walaa'iyun oo kaleeto, kalaa oo kaleeto iyo walaa'iyun oo kaleeto. Wadaacif laban laab, athaani kii labaad, thaanigaasoo min thunaa'iyin laboole xaggii ka ahaaday, thunaa'igaasoo thaaniyihii kiisa labaadi duuliinin uu yahay, xarfi cilla mid u saaxiiba, kalaa oo kaleeto iyo walaa'iyin oo kaleeto. Shiikhu wuxuu yidhi: idaa nusiba haddii loo tiiriyo ilaa thunaa'iyin, kelimad ayadoo laba xaraf ka koobnay haddii wax loo tiiriyo, magac baa laga dhigtay, magacahaan baa loo qaatay, kadibna waa la tiiriyey. Waa fahamsoomahayn? Haye, laa thaalitha lahu, wax saddexla aanan ahayn, falaa yakhlu thaani, kan labaad kama marna, ima an yakuuna xarfan saxiixan, inuu yahay xaraf caafimaad qaba, aw amase uu yahay xarfan muctallan uu yahay. Fa in kaana xarfan saxiixan hadduu yahay, jaaza fiihi waxaa kugu bannaan altadciifu inaad shado, wa cadamuhu iyo inaadan shadin. Kan beehe soomahayn? Kan baa qof qolo u bixisay, kadib maxaa tidhi? Kam nasba u samee, kamiyun, miinka caada hoos dhig, yun waa bilaa tadciif weeyaan, kamiyun. Maxaa kaloo kuu bannaan? Inaad shado kamiyun tiraahdo, kamiyun inaad tiraahdo adkayso, way kuu bannaan tahay weeyaan. Wa in kaana hadduu yahay xarfan muctalan hadduu yahay, wajaba asaga waxaa waajiba tadciifuhu, in la shado ayaa waajiba. Oo see loo shadayaa? Fataquul waxaa dhahaysaa fii low, lowdi maxaa dhahaysaa? Lawiyun, lawiyun baa dhahaysaa, lawiyun. Haye, wain kaana lawiyun ayaa dhahaysaa. Haye, waayahay. Wain kaana hadduu yahay alxarfu thaani, xarafka labaad hadduu yahay alifan, hadduu yahay laa oo kale, xarafkii labaad oo la shadi lahaa muxuu noqday? Laa. Soo xarf cilana ma ahan? Maxaa la sameynayaa asaga? Ta haddii laba alif laysku shado ma adkaanaysaa? Maxaa la sameynayaa? Laba xaalinka kuu bannaan. Haye, duucifat, horta waa aliftii. Maxaa la sameynayaa? Laba alif meesha la keenaya, kii yaalay iyo mid kale ma la keenay. Wa ubdilat athaaniya, aliftaada waxaa loo bedelayaa hamsatan baa loo bedelayaa. Fataquul maxaa dhahaysaa fii rajulin ismuhu laa, nin magaciisu laa yahay, maxaa dhahaysaa? Laa'iyun. Yacni waa nin waxa diidmo badan, huwa laa'iyun, huwa laa'iyun baa dhahaysaa. Aliftii labaad meeday?
Hamzaa loo bedelay, hamzaa loo bedelay. Maxaa kaloo kuu bannaan? Wayajuus, waxaa kaloo kuu bannaan qalbulhamsati waawan, inaad wow ka dhigtid hamsadii oo tiraahdo hee, fataquul laawiyun, laa wiyun inaad tiraahdo. Haye, tusaalihii ya-daa dhiman, wow iyo alif wahaynaa. Kay oo kale, kay baa qof u bixisan. Haye, kay soo maahayn? Kay horta intaan la gelin horta maxaa la sameynayaa? Kayun baa la dhahayaa, waa la shidayaa, soo lama shidayo? Kadib kayun markii la shido, haye, maxaa la sameynayaa? Yaa nasabkii baa imaanaysaa. Kayiy, kayiyun, afar ya baa isdabagalay, afar ya baa hee isdabagalay. Xayun ma soo dhiganay? Yaa sidii xayun baa loola dhaqmaya. Maxaa la sameynayaa? Yaa yaada koowaad horta waa la kordhigayaa. Kaya, yaada kaafka ku xigta horta waa la kordhigayaa. Yaadii labaad maxaa la sameynayaa? Maxaa loo rogayaa? Wow baa loo rogayaa. Wow ma u rogtay? Hoos dhig markaa. Haye, maxaa dhahaysaa? Kayawi. Kadibna yaa shadkii, yaa nasabkii keenso. Kayawiyun baa dhahaysaa. Kaya, kayawiyun, saas ayaa dhahaysaa buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Wa in yakun hadduu yahay kashiyatin, wa in yakun hadduu yahay maa ay ladii midkii cadima waaye alfaa'a, meesha fa waaye, meesha muxuu idiin qoraya idinka? Yaa alif ya mi idiin qoraya? Aniga ya buu qoraya. Mal yaa cadin buu qoraya, fa idiin qoraya, mal fa soo qormayo, sax weeye. Wuxuu yidhi wa in yakun hadduu ahaado maa ay ladii maadaasa ismigii kaana ismi yakuna, wa in yakun hadduu ahaado maa ay ladii midkii cadima waaye alif alfaa'a fa'da waaye, kii fa'da waaye hadduu la mid noqdo ka shiyatin oo kale, hadduu la mid noqdo shiyatin, hadduu la mid noqdo shiyatinna jaarmajruurka muxuu noqonayaa? Wa in yakun hadduu ahaado maa ay ladii midkii hee cadima waayey alfaa'a waayey hadduu noqdo kashiyatin, kashiyatin marka jaarmajruurka fi maxalli kaa'inan ba ku jidho khabar oo yakun weeyaan. Waa fahan soo maahayn? Inta jawaabteedii fa jabruhu wey. Haddii kii fa'da ay ka maqneed shiyatun oo kaluu noqda, oo shiyatun maxaa la mid ah? Waa faahfaahin doonaa. Hadduu shiyatin oo kale noqdo maxaa kuwa? Fa jabruhu in la kabaa horta, iyo wa fatxu caynihi cayntiisa in la kordhigaa ultuzima waa la waajibiya labadaaba. Kow, in la kabaa horta waajiba buu yiri, kabniinka in la keeno. See loo keenayaa kabniinka? Te wixii maqnaay hee in la soo celiyaa. Masalada labaad, cayntiina hee in la kordhiga ayaa. Wa in yakun hadduu ahaado maa ayiladii kii cadima waaye alfaa'a fa'da waaye hadduu ahaado kashiyatin oo kaleet hadduu ahaado hee, kashiyatu waxa weye midabka ashiya. Qur-aanka maxaa ku jira? Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxartha musallamatun laa shiyata. Soomahayn? Ashiya waxa weeye meeshan markuu midab marsan yahay midabka ka duwan, midabka ka duwan ayaa shiya la yidhaahdaa. Waa fahamta soomaa? Midabka ka duwan ayaa shiyatun bixsanaysa waaya. Marka wuxuu laa shiyat, yacni wax midabaa isku dhex qasan mala weeye macnuhu. Fa jabruhu wa fatxu caynihi hee ultusima mid la waajibiyey weeye arrinkaasi buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Ay heedheh, idaa nusiba haddii la tiiriyo ilaa ismin, ism haddii wax loo tiiriyo, isimkoo maxduufilfaa'i ah, fa'du ka maqan tahay, falaa yakhlu kama marna asagii laftigiisii kama marna hee, ima an yakuuna inuu ahaado saxiixa laami, laamtiis midaan caafimaad qabto, laamtiisa caafimaad qabta. Haye, aw mase muctallahaa, ama hee muctala laami, mid laamtu hee xanuunsan tahay. Labadaasaa loo qaybinayaa. Hadda marka shiyatun waa kii laamtu xanuunsanayd, kii laamtu caafimaadka qabtayna shiikhu shiyatin buu ka saaray. Shiyatin wuxuu kuu keenay inuu kuu sheego muctala laamka. Maxaa ka baxaya markaa? Saxiixa laamtii. Fa in kaana hadduu yahay saxiixa laam hadduu yahay, lam yurad la celimayo, almaxduuf loo celimayo, waxba la soo celimayo. Hadduu saxiixulaam yahay sidiisa ayaa hee lagu wadayaa weeyaan. Fa taquul maxaa dhahaysaa fii ciddatin? Cidatu, alcidatu min alwacdi, waa wacdigii bay ka timaad, yaboohii. Haye, wa sifatun maxay ka timaada? Maadada maxaa weeye? Alwasfu, wasafade wowbaa asal faaulkelimadu waa wow. Cidatunna faaulkelimadu maxaa weeye?
Waa wow min alwacdi wey, wacda weeye. Waa fahamta soo maahayn? Haye, labadaasba fa'da ka maqan, hase ahaatee laamtoodu midna waa fa sifatun, waa fa, midna laamtiisu maxaa weeye? Waa daal. Waxaan ta'dan arkataa oo taaniis weeye, waa daal, soo maahayn? Saxiixalaam weeye. Kuwaasoo kale maxaa la sameynayaa? Waxba la soo celimayo, sidooda lagu keenayaa nisbada. Maxaa la dhahayaa? Cidiyun. Haye, sifiyun baa dhahaysaa buu yidhi. Wa in kaana muctallaa, hadday xanuunsan tahayna, wajaba raddu dee waatuu hadda sheegaya, shiyatun weeyaano, in la soo celiyo ayaa waajiba. Wayajibu aydan, waxaana waajibay ku laabanaya cinda Sibawey, waxaa waajibaya raximahullah fatxu cayni, caynta in la kordhigo. Fataquulu fii shiyat, maxaa dhahaysaa? Shiyatun. Maxaa dhahaysaa? Yaa wishawiyun, wishawiyun ayaa dhahaysaa, oo shiyatun min alwishiyati weye, min alwishiyati, haa, min alwishiyati. Wa shaya waaya, washaya waa allownu almukhaalifu mucdama allowni fi makaanin waaxid, hal meel midabka ku yaala kan ka duwan ayaa shiya la yidhaahdaa. Warkaa waa ku dhacay soomahan? Min alwishiyati weye, wa sha iyo ya, washaya weye macnuu washa. Maxaa samaynaysaa markaa? Washaya soomahayn? Maxaa samaynaysaa buu yidhi. Horta raddul faa'i, faadii soo celi wi horta dhe kow ma tidhi. Wa fatxul cayni, cayntana hee, cayntana kordhig. Maxaa dhahaysaa markaa? Wisha wiyatun, wishawiyun, wishawiyun. Waxaa la mida diyatun baa la mida, diyatun, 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 diyatun. Haa, ay wadaahu, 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 ay dafaca diyatahu. Wadaahu wuu ka diya bixiyey, ay dafaca diyatahu, wadaahu. Maxaa faalu kelima noqday? Waaw, soo maahayn? Wadaa maxaa laamti noqday? Laamti maxaa noqday? Alif xarfu cillo weeye, muctalulaam soo maahayn? Muctalulaam weeyaan. Ha, kaasoo kale markaa shiyatun buu la mid yahay, diyatun. Bal fiiri, shiyatun, diyatun, washiya, wadaa iyo washaa, wishiya min alwishiyati iyo min hee min alwidyati weeyaan. Maxaa la samaynaya kaasoo kale? Haye, ku keen nisbadii. Awalan wi dheh horta. Haye, daalka xarafka dhexana kordhig, widawiyun, wida wiyun ayaa dhahaysaa buu sheekh raximah allahu tacaala. Masaladaas masalo maa marka muctalulfaagiina maxduufulfaagiina wakaa. Shiikhu wuxuusan sheegin maxduufulcaynkii, midka cayntu maqan tahay, kan cayntu maqan tahay ka warama. Isagana waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, inuu yahay saxiixulaam iyo inuu yahay muctalulaam. Kii cayntu maqan tahay inuu saxiixulaam yahay iyo inuu muctalulaam yahay. Saxiixulaam tusaale ahaan haddaan siiyo sahin, sah, assahu, soo garamaysaan? Assahu maxaa weeye? Waa al ustu, waa maxaa xadiiskii idaa hee xadiiskii al ustu waxa weeye adduburu, waa dabada weeyaan, ama al ustu ama assahu, sahu, sahun baa la dhahaa sida caadiga sahun. Kelmadda sahun maxduuful cayn waaye. Waaya, asalkeedu wuxuu ahaa satahun, jamcuha waxa weeye astaah. Marka satahun bal tasqiiri maxaa dhahaysaa? Tasqiir, tasqiir, sutay, sutayhatun soo maahayn? Satahun shujaratun bay la mid tahay, shujayratun, sutayhatun baa dhahaysaa. Maxaa samaynaysaa markaa? Marka satahun markay ahayd ta'dii baa maqanoo sahun baa lagu yidhi, soo maahayn? Kaasoo kale maxaa leedaha? Saxiixulaam wey, ha wey xarafka ugu dambeeya laamku ha. Kaasoo kale maxaa la sameynayaa? Sidaa hadda u yaal yah, nisbadiisu waxay noqonaysaa calaa lafdihi, sa iyo ha'daa lasbinay. Maxaa la dhahaysaa? Sahiyun, sahiyun. Ta'dii la soo celin mayo mar hadduu saxiixulaam yahay, ta'da ha soo celin. Mud baa la mida, mud, mundu oo nuunkii laga guray, mud soo xarf soo maxduufulcayn maa oo nuuntii baa maqane. Mud saxiixulaam weeye. Maxaa dhahaysaa? Mudiyun, mudiyun waa saxiixulaam, lama soo celinayo waxba.
Waxba hee lama soo celinayo ilaa inay mudacaf tahay mooyaane, sida ruba. Ruba oo la khafiifiye maxaa dhahaysaa? Ruba waa la arkay, ruba, ruba, ruba see maxduufulcayn weeye, soo maahayn? Ilan baadu markay shidan tahay mid reeban baa dhexda ku jira, midka xarakaysan gadaal bay xigtaa. Hadda tii xarakaysaneed baa taala, tii reebneed meeda way maqan tahay. Ruba markay mudacaf tahay ka soo reebaysaa, ilaa hee inay mudacaf tahay mooyaane. Haddii mar mudacaf meesha yimaado waa la soo celinaya asalkii. Maxaa la dhahayaa? Rub hee rubbiyun, rub rubbiyun, shadkii baa la soo celinaya. Taas ayaa laga soo reebay inay mudacaf soo maaha. Yafcalu ku keentay waa yafcalu ye. Yar gabdha mela socotaan? Yar yar ayu soo lama socotid. Yar ayu waa yafcalu. Dee marka meesha ugu dambaysa laatahu cala xaraka maxaa dhahaysaa? Yar a. Yar a markay ku tahay hamsada xarakadeedii yunqalu ila raa'i, ra'da ayaa loo soo rarayaa. Kadibna yuxdafu lhamsatu, hamsada la tuuray. Maxaan soo arkaa? Yaraa. Marka yaraa, yaraadii marka haddaa qof siiso ka waran, kadibna aan nisbayso, maxaa dhahaysaa? Dee hamsadaas soo celi, yara iyun dheh. Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Yara iyun baa dhahaysaa buu ku yidhaah. Wakaa masaladu. Waxaa kaloo la mida tusaale baan kugu daree almuri. Muri, almuri shalama soo tilmaam horta. Yaa almuri, almuri xagee bay ka timaadaa iyadu? Waa ismu faacil, waxay ka timaaday ra. Ra lama isticmaalo, ara baa la isticmaalay sida caadiga. Ra, ra mudaaric ka dhig, yur, yur i soomahayn? Yur i markay ahayd, bal u fiirso, yur i markay ahayd maxaa la sameeyey? Xarakadii hamsada xagee loo soo raray? Ila raa'i. Yuri, yuri. Kadibna xudifat ilhamsada, tuur markaa yuri. Yuridii marka ismu faacil ka dhig. Muri, muri marka isim bay noqotay. Isimku markaa mar hadduuna kala yahay hee oo manquus noqdo, maxaa la sameeyaa? Xadfi. Iyadoo daba muri, murin bay noqonaysaa. Murin waxay ka timaada horta ra yur i ra. Marka sidaa looma isticmaalo caadi, waxa la isticmaala ara iyo yuri baa la isticmaalaa. Laakiinse asalka hore daa rabti waxa weeye ra iyo yur i. Kadib maxaa la sameeyey? Hamsadii xarakadeeda waxaa loo soo raray ila raa'i, uma xudifat ilhamsatu, yuri bay noqotay. Yuri marka ismu faacil ka dhig, ilayn waa ismu faacil, faacilku ma imaan karo, maxaa waa saddex ka badan yahay. Waa fahan soomaan? Waa ya iyo ra iyo hamso iyo ya ugu dambaysa, waa ka badan yahay saddex xaraf. Maxaan sameynaynaa markaa? Awalka miim ka dhig. Muri, muri markay ka noqoto, dee muri isim bay noqotay. Haye, ya-da ugu dambaysa maxaa samaynaysaa? Fi nakirati hee mushtari maxaa la samaysaa? Mushtarin sooma tiraadid? Kana murin dheh. Marka murin alhamza maqan, markii la rabaa murin, almuri wax wey yani qofka wax ku tusinaya. Waa fahan soomahayn? Araahu ay araahu shahra. Man ilmuri ashahra, kii ku tusiyey ama kii na tusinaya bishami. Almuri alladii yuri wey, yani ku tusinaya, macnuhu waa sidaa. Marka almuri markii la rabaa in ma garanaysaa la nisbeeyo, maxaa la dhahayaa? Asalkii in la soo celiyo waaye, maadaama xarfi muctalaam ay tahay. Murhee mur mur iyun baa dhahaysaa, mur iyun, mur iyun. Mar haddii asalka soo celiyo, dee xarakadiis buu ka soo qaadanayaa ra'da, in hamsadiis alba xaraka mooyaan. Mur iyun baa dhahaysaa. Labadaa marka muctalaamkii ma garanaysaa dhexda ka xanuunsanaa waaye, maxduufulcaynkaha weeyaan. Waaya, halkan sheikh wuxuu gelayaa haddana jamcii buu gelayaa. Aljamcu, jamaca hore maxaa husan? Jamaca la nisbeynaya soo dhigana ya ha jamc muslimuuna maxaa la dhahayaa? Muslimiyun. Muslimaatna muslimiyun, muslimataanina muslimiyun. Inta waa lasoo dhigan. Halkan muxuu ka hadlayaa? Jamacii guud, si guud buu uga hadlayaa. Haddana maxaa soo hosgelaya markaa? Jamcu tafsiirkiina wuu soo hosgelaya. Muxuu ku yidhi sheikhu? Wadkur xus naasiban xaalaa tahay mid tiirinaya alwaaxida xus. Wadkur xus alwaaxida xus, waaxidkii xus. Naasiban xaalaa tahay mid tiirinaya liljamci wax u tiirinaya. Markaa jamac inaad wax u tiirisa rabto, mufradkiisi xus oo u tiiri wax. Waa goorma goortaas?
In lam yushaabih hadduusan u ekaan, huwa jamcii waaxidan hadduusan u ekaan, mufrad uusan u ekaan, bilwadci xaggii dhismaha uusan uga ekaan, xaggii hee dhismaha uusan. Wadkur xus alwaaxida xus, mufradkii xus, naasiban xaalata mid tiirinaya liljamc wax u tiirinaya. Markaa jamac waxay u tiirinaysid mufrad wax u tiiri oo mufrad isticmaal. Waa fahan soomahayn? Rijaal baartaan wax u tiirisid, rajul isticmaal, rajuliyun dheh. Waa fahan soomahayn? Saa isticmaal. Khilmaan baa rabtaa, ghulaamiyun dheh. Saas wey macnuhu. Goormaasaa dhacaysaa laakiinse? In lam yushaabihu hadduusan u ekaan, huwa jamcii hadduusan u ekaan, waaxidan uusan u ekaan, mufrad uusan u ekaan. Xaggee u ekaanayaa? Bilwadci, xaggii dhismaha. Idaa nusiba haddii la tiiriyo ilaa jamci, jamac haddii wax loo tiiriyo, jamacoo baaqin ku jooga calaa jamciyatihi ku jooga, jii'a waa lala imaanaya biwaaxidin. Dee kii hore saas muslimuuna maxaa loo celinaya? Muslimiyun. Haa, waaxidkiisa lala imaanaya. Wa nusiba ilayhi, waaxidka wax loo tiirinaya. Ka qawlika dhahaysi weeye fi nasabi haye ila alfaraa'id. Alfaraa'id waa jamac. Hay, maxaa dhahaysaa? Faradiyun, huwa faradiyun. Ninka faradka yaqaan, dhaxalka yaqaan, maxaa huwa faradiyun hadhihin, huwa faraa'idiyun hadhihin, huwa faradiyun baa dhahaysaa. Haada arrinkaas goormuu imaanayaa? Yaa kutub maxaa dhahaysaa? Kutub marka jamcinaya, haye kutub tiri jamaca ka mufradkiigii. Kutub maxaa jamaca mufrad u ah? Kitaab. Kitaabkii tiiri markaa, kitaabiyun. Kutub haddaad tiirinaysid mufradkii celi, ka mufrad soo tiiri, kitaabiyun dheh. Waa fahan soomahayn? Yaa waaya. Alqalaanis, qalaanis waa jamcu qalansuwa, qalansuwatun waa koofiyad bireeda. Haye, qalaanis maxay noqonaysaa? Qalaanis, haye qalaanis tiiri. Qalan hee, qalan sawiyun, qalan siyun, maxaa dhahaysaa? Qalansiyun ayaa dhahaysaa, saasaa dhahaysaa, qalansiyun. Waaya, saa marka oo la soco masalada aan ka hadlayno. Goormaa saa dhahaysa mufradka u celinaysaa? Idaa lam yakun waa hadduusan ahayn jaariyan mid ku socda majral calami, waddadii calamka. Jaari majral calam waa inuusan ahayn. Fa in jaraa hadduu raaco majraahu majral calam hadduu raaco, yacni halabat maa saara calaman bilghalaba hadduu noqdo. Tusaale ahaan asalkuna calam ma ahayn, isim iska mufrad jamcii buu ahaa. Sidii loo waday loo waday loo waday baa qolo gaara loo bixiyey, majra calam buu mara markaas, halaba bilcalam weeye, soo ma ahayn? Hadduu sidaa noqdo dee marka jamacnimadii ka baxayey muxuu noqday? Calam calam buu u ekaaday. Mar hadduu leynka calamka qabsadayna waa caadi, sida ansaar oo kale. Ansaar nusiba ilayhi, nusiba waa loo tiriyey ilayhi calaa lafdi, lafdigiisa wax loo tiirinaya. Ansaar waa saxaabada rasuulka qayb ka mid, soo ma ahayn? Maxaa dhahaysaa? Huwa ansaariyun, huwa ansaar dhehi maysid. Hee eeg, ansaari marka hore muxuu ahaa? Jamcu naasir. Jamcu naasir hadda ka tegiye, muxuu noqdaa hadda? Calaman calaa hee jamaacatin, qoluu calam u noqda. Marka hadduu saa noqday ka baxaya jamacnimadii, caadigiisa ansaariyun iska dheh, waxba naasiriyun hadhihin. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Fa taquulu fii ansaar ansaariyun. Wakadaa sidaasoo kale waxa in kaana calaman, hadduuba magac caadiya asagu yahayba, reer magacoodba inuu yahayba, sida anmaar baa tir. Anmaar maxaa weeye? Anmaariyun baa dhahaysaa, anmaari, reer magacood, anmaariyun. Kii hore asal ahaan magac ma ahayn, saara calaman. Kanna hee mawa magac caadiyaba, qolaaba magac loo magacba saasay ugu dhalatay, yani markii loo bixinayayba magacaasee ay qaateen. Amaa saxaabada rasuulka intaysan adduunka imaan oo nebigu adduunka imaan, wax ansaar la yidhaahdo, qola gaar la yidhahdo miyaa jidhay? Waa maya. Marka saa maxaa dhahaysaa markaa? Marka ansaartu waxay noqonaysaa aljamcu alghaalibu aljaari majra alcalam, magacaas qaadanaysaa. Waa jamaca alghaalib ee xoog batay, aljaari raacay, majra alcaalami, waddadii calamka raacay. Anmaarna maxaa weeye? Waa aljamcu almusamaa bihi, magacaas qaadanaysaa, aljamcu lmusama. Markaas anmaarna waa jamac magac caadiga ah. Ansaarna maxaa weye? Waa jamac jaraa majra alcalami, haalib buu noqday, haalibnimadii baa keentay inuu calamka la mid noqdo. Shiikhu wuxuu waxaan ku daraynaa laba kaloo, laba kaleaan ku daranayo waxa weeye aljamcu aladii laa waaxida lahu, jamaca aan mufradka lahayn, asna sidiisaa ku nisbeynaysaa. Jamaca aan mufradka lahayn sidiisa ayaa hee, sida abaabiil oo kale. Abaabiil male jamac mufrada, mufrad male, abaabiiliyun baa dhahaysaa, ha isku dhibin. Cabaadiid, cabaadiid Cabaadiid yani waxa weeye mutafariqiin baa laga wadaa, mutafariqiin. Kharaja tulaabu cabaadiida ay mutafariqiin, ayagoo saa u kala soconaya bay soo baxeen weeye cabaadiid. Marka maxaa dhahaysaa? Cabaadiidiyun, cabaadiidiyun baa dhahaysaa. Qoladaas waa jamca, aljamcu aladii laa waaxida lahu. Hal xaboo kale ku darsoo ismuljamci wa ismuljinsi, ayagana sidoodaa looga dhigayaa nasabka, sida qawmun oo kale. Qawm, qawm ismuljamci baa la dhahaa, mufrad ma leh. Qawm maxaa dhahaysaa? Qawmiyun, alqawmiy huwa qawmiyun, yani alqawmiya alcarabiya, alqawmiya, soo ma jeedid? Haye, ismuljinsi inuu yahay shajar iyo shajarun. Ismuljinsi maxaa la dhahaa? Midka asagii mufradkiisa ta lagu kala guro. Shajar waa jamcii, shajaratunna waa mufradkii. Kaasoo kale maxaa dhahaysaa? Shajariyun. Shaciir, shaciiriyun. Soo ururi masalada. Afar xabo ayaa ka baxaya, ma garanaysaa, laynkii caadiga ahaa. Kow, aljamcu aladii laa waaxida lahu. Labo, aljamcu almusamaa bihi, magaca weeyaba, sida anmaar oo kaleeto iyo madaa'in. Iyo madaa'in magaalo soo maahan? Madaa'in waa magaalo magaceed. Almadaa'in maxaa dhahaysaa? Huwa madaa'iniy, ha, huwa madaa'iniy baa dhahaysaa, reer madaa'in waaye ninkani. Haye, kilaab, reer kilaab maxaa dhahaysaa? Huwa kilaabiyin, waa ismu qabiila kilaab. Reer kalbina waa jiraan, thaclabat alkalbi, reer kilaabna waa jiraan. Haa, waa laba qolo. Marka kilaab oo sida caadiga kalbun, kilaabun waa jamac, laakiin hadda maxay noqotay? Magac reer leeyihiin, kilaabiyun iska dheh, hawlina. Marka waa aljamcu alghaalibu aljaari majra alcaalami. Jamacan wuxuu raacay booskii laynkii calamka. Asalka hore calam ma ahayn, laakiinse sidii haalibnimadii baa ka xoog badato calam ka dhigtay. Nooca saddexaad waxa weeye, afraad, ismuljamci wa ismuljinsi. Wa mac faacilin wa facaalin faacilun fii nasabin aghnaa can ilyaa. Xagga wuxuu ka hadlayaa annasab biqayr ilyaa. Hadda waxaan soo haynay wixii nasabow yaa hala raaciyo, soo ma ahayn? Shaafici, shaaficiyun. Hadda ma jiraan waxyaabo nasab tilmaamay laakiin ya qaadan buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wa facilun, miisaanka facilun la yidhaahdo, aqnaa wuu ka deeqay, canilyaa, yaadii buu ka deeqay, fii nasabin, nasabnimo dhexdeeda, maca faacilin, faacilin la jirankeed, iyo wa facaalin iyo facaalin hee la jirankood waaya. Wa facilun, facilun god, facilun, facilun miisaanka ahay, aqnaa waa ka deeqa ficilinku canil yaai, yaadii buu ka deeqa, fii nasabin, nasabnimo dhexdeeda. Markii wax la nasbinayo in ya la isticmaalo ayuu kaa kaafinayaa. Haye, ficilkaasoo maca faacilin, faacilin la jirankiisa ah, wa facaalin iyo facaalin hee la jirankiisa. Saddex qaybood waaye. Saddexdaa miisaanba waxbaa lagu nisbeeyaa bilaa ya. Fa qubila, markaasaa la aqbalay. Fa qubila hee, markaasaa hee la aqbalay weeyaan. Yustaghnaa, waa laga kaaftoomaa, haaliban fi nasabi can yaa'ihi bibinaa'i lismi calaa faacil. Bis isimka in faacil lagu keeno ayaa laga kaaftoomaa mararka qaarkood in yaa la isticmaalo. Faacilkaas noocee dee? Faacil kasta maahe, faacilkaasoo bimacnaa saaxibin ah, saaxib, macnaha saaxib wata. Tusaale, huwa taamir, huwa taamirun, huwa laabinun, ay saaxibu tamrin wa saaxibu labanin. Waa fahan soomahayn? Haye, taa marka waa faacil macnaa saaxib ah. Haye, tan kale ku xigta maxaa weeye? Wa bibinaa'ihi calaa facaal baa lagu kaaftoomayaa fi lxirafi, waa xirfadihii tani. Facaal xirfadihii waay. Maxaa dhahaysaa? Haaliban ka baqaal, bazaar, bazaaz, haye, xataab, khayaad. Waa nisba waxaani, huwa khayaad, yacni waa nisbatun ila alkhiyaatati. Waa fahan soomahayn? Marka nisba wey, laakiin yaa lama isticmaalin, facaal baa la isticmaalay. Wakaa bazaar. Waqad yakuunu facaal, facaalna way noqon kartaa facaash laftigeedii yaa bimacnaa saaxib bay noqon kartaa. Haye, ayadoo aan xirfad ahayn. Yacni masalada fiiri, facaashu gormey nasabkii tilmaamtaa? Markay xirfad tahay badanaa. Laakiinse maxaa la arkay? Ayadoo aan xirfad ahayn haddana hee Ayadoo nasab tilmaamaysa oo bimacnaa saaxib ah baa la arkay haddana. Tusaale, wa jucila minhu qowluhu tacaala, qowlkii alla baa lagu fasiray bimacnaa saaxib ayadoo ah. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahan, bidallaamin ay saaxiibu dulmin, mid dulmi u saaxiiba dulminaya hee lilcabiidi. Haddii loo macnayo dallaam hadda facaal sida caadiga waa siiqu mubaalaqada ku jirta facaal, soo ma ahayn? Bidallaamin mid dulmi badana ah ma aha. Okay, dulmigii badnaabaa allay u diida, maxaa u tacaala allaahu camaa yaa can dalika culuwan kabiiran. Dulmi yar iyo mid badan mid toona hee alla ma laha. In allaaha hee xadiiska muxuu ahaa? Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Soo maahayn? Aslan alle xaggiisa wax dulmiga kama yimaadaan. Marka dallaamtan maxaa ku macnaynaysaa? Saaxib waa nasab. Marka ay bisaaxibi dulmin lilcabiidi dulmiya ma aha baa leedaha. Ha dhihin markaa ay bidii dulmin, ay bisaaxibi dulmin weeyaan. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Waqad yastaqni can yaai nasabi aydan, waxaa looga kaaftoomi karaa bifacilun, masdarka facil, facilin bimacnaa saaxib ah kadalika. Tusaale, rajulun tacimun, huwa tacimun ay saaxibu tacaamin weeye. Haye, walabisun ay saaxibu hee libaasin weeye. Wa anshada Sibaweyh raximahullah baa tiriyey: lastu bilayliyin walaakinii nahir, laa udliju leyla walaakin abtakir. Ya salaam. Lastu anigu bileyliyin maa. Fiiri, leyl markuu isu tiirinaya muxuu yidhi? Leyliya, ya caadi isticmaala leyliyin. Nahaartii muxuu yidhi? Walaakin lastu anigu bileyliyin, habeen socdo maahi. Walaakinii hase yeeshe hee lastu ma anigu maahi bileyliyin, mid habeen loo tiiriyey ma ahi. Walaakin hase yeeshee hee walaakinii anigu hase yeeshee hee nahirun baa ahay, mid maalinle ah, maalinle, mid maalin loo tiiriye ah, ay saaxibu nahaarin wey macnuhu. Nahir ficil ay saaxibu nahaarin. See saaxibuleyl iyo saaxibu nahaar muxuu ka wadaa? Tanaa faahfaahinaysa. Laa udliju leyla, habeenkii ma guureeyo, walaakin hase yeeshee abtakir, waa jarmaadaa. Marka laa udliju leyl maxay faahfaahinaysaa? Lastu bileyliyin. Abtakiru maxay faahfaahinaysaa? Laakinii nahirun. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Marka jumla beedka intiisa dambe waxay fasir u tahay inta hore bay fasir u tahay. Marka beedkaa bal fiirso adiguba, caddeyn bay kuu noqonayaane. Waaya, wagayru maa ay ladii kii. Marka xaggan kuwa kalena waa lagu daraa baa la yidhi. Hadda maxaa haynaa? Faacil, facil iyo facaal, soo ma ahayn? Faacil, facil iyo facilun. Waxaa kaloo jidha baa la yidhi mid ah mifcaal iyo mifciilna waa la keenaa. Mifcaal iyo mifciilna waa lagu daraa ayaga. Mifcaal iyo mifciil labada waa siiqul mubaalaqa, laakiinse marka qaarkood ayadoo loo adeegsanaya baa arkaysaa hee nasab, nisbe loo adeegsanayo ama nusbe loo adeegsanayo. Maxaa dhahay? Tusaale ahaan, imra'atun mictaar, imra'atun, haadihi imra'atun mictaar ay saaxibatu cidrin wey macnuhu. Way noqon kartaa qaarkood saaxibatu cidrin, mid cadar u saaxiiba. Micdaar cadar badanna way noqon kartaa sida caadiga, lama diidayo siiqul mubaalaqada. Laakiinse maxaa dhici karta inay noqoto nasabna, inay noqoto dhici kartaa, inay ama cadarkii gado ama ayadu marsato, saasoo kale. Micdaar. Naaqatun mixdiir ay hee daatu xadarin, yani daatu surcatin, mid degdeg u saaxiiba inay tahayna waa dhici kartaa. Saaxiibatu xadarin ay saaxiibatu surcatin ayadana waa la arkay. Marka intaa waa la arkaa facaal, facil, faacil iyo mifcaal iyo mifciil, ayadana waa la arkay. Masaladaas u fiirso weeyaan, u fiirso. Wagayru maa khatimaya sheikh. Wagayru maa ay aladii kii kayrkii aslaftu aan soo hormariyey, hu kayrka aan soo hormariyey, humaaga aan soo hormariyey, muqararan xaaluu yahay mid la waadixiyey oo la kala dhigdhigay. Yaa uqtusira kaa waxaa lagu gaabinayaa cala aladii kii baa lagu gaabinayaa hee. Wagayru maa ay aladii kii kayrkiis yaa aslaftuhu aan soo hormariyey, muqararan xaal uu yahay mid hee mid la kala dhigdhigay xaal uu yahay aan soo hormariyey, kaa keyrkii uqtusira waa lagu gaabiyey cala aladii kiibaa lagu gaabiyey yunqalu minhu, yunqalu laga soo rarayey, minhu xaggiisa, minhu min alcarabi laga soo rarayey. Yacni intaan kuusoo sheegay Wixii aan ahayn waxay ku gaaban yihiin in carab laga soo raray, yani lagama qiyaas qaadan karo, qiyaas mala galan. Yacni wixii aan kuu soo raro, kuu fahfaahiyey, ku kala dhigdhigay, wixii aan ahayni waa wax la soo raray, waa samaac buu ka wadaa. Waa hee, waa samaac. Wagayru maa ay aladii kii keyrkii aslaftu aan soo hormariyey kaa ay qadamtu aan soo hormariyey, muqararan ay muwadaxan de mid la kala dhigdhigay xaaluu yahay, hee uqtusira keyrkaa waa lagu gaabiyey, cala aladii kii baa lagu gaabiyey yunqalu laga soo raray minhu min alcarab laga soo raray lagu gaabiyey weeyaan. Ay hee maa jaa'a kii yimaaday min almansuubi oo nasabkii xaggiisa ah, mukhaalifan xaal uu yahay limaa kii sabaqa soo hormara taqriiruhu, fa huwa isagu min shawaadi nasab weeyaane, yuxfadu walaa hee yuqaasu calayhi, lama qiyaas qaato. Oo maxaanan soo hormarina? Masaa'il badan nasabkii qaacidadiisu dhan baan soo hormarina. Yaada mushadada markay yaa nasab yaa mushadada la kulanto, markay yaa manquusaa la kulanto, markay alif maqsuura la kulanto, markay taawtaanis la kulanto, markay hadduu ficil iyo ficil la kulanto, markay adduunkaas qaacidooyinkan kuu soo taxay wixii dhinaca mara buu yidhi yuxfad walaa yuqaas, samaaci weeye, saa ula soco. Oo maxaa ka mid ah? Basradii in la yidhaahdo oo kaleeto weeye bisriyun. Maxaa la rabay? Basra basriyun in la kordhigo, bisriyun baa la arkay. Dahri maxaa la rabay? Dahri dahriyun. Maxaa la arkay? Duhriyun baa la arkay. Duhri waa odayga weyn. Marwun haye marwiyun baa la rabay. Maxaa la arkay? Marwasiyun. Za iyadoo lagu soo darsadayba, iyadoo hee za lagu soo darsaday baa la arkayba, ilaahay amarkii. Maxaa kaloo la arkay? Sancaan hay sancaa haye sancaaniyun, iyadoo la hayo sancaaniyun. Maxaa la rabay? Sancaa waa alifta aniife, in wow loo rogo sancaawiyun la yidhaahdo. Maxaa la arkay? Sancaaniyun, nuun baa la akhrinayaaba. Allaahuma salli cala rudaynat. Maxaa la rabay? Radiinatun, rudaynatun. Maxaa la rudaynatun? Rudaiyun baa la rabay, somahan? Fucaliyun. Maxaa la arkay? Rudaiyun ayadoo la dhahayo. Saliiqatun maxaa la rabay? Salaqiyun. Maxaa la arkay? Saliiqiyun ayadoo la dhahayo. Waxaasoo dhan yuxfad walaa yuqaas. Baabulwaqfi. Marka shaadku wuxuu noqon karaa bitagyiiri xarakatin aw biziyaadati xarfin aw ibdaali xarfin aw ibqaa'ihi aw xadfihi, intaasba wuu noqon karaa, saa oo la soco. Baabul waqfi, waqfigii buu baab u yahay. Waqfi waxaa la yidhahdaa alluqatan alxabs weeyaan. Sharca istilaaxan waxaadun waxa weeye annutqu cinda aakhiri alkalima, kelimadda aakhirkeeda in lagu istaago. Shiikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, waqfigu wuu noo imaan doonaa xisaabtiise. Toddoba siyaabood baa waqfigu u dhacaa: naqlun wa xadfun wa iskaanun wa tadciifun wa rawmun wa ishmaamun wa bedelun. Toddobadaba sheikh waa arki doonaa. Kow waxa weeye naqlun, in wax la raro; xadfu, in wax la tuuro; iskaan, in wax la reebo; tadciif, in tadciifiyo; rawm wax la yidhaahdo; ishmaam wax la dhaho; bedel wax la dhaho. Intaas waa noocyo waqfiya. Aan bilowna. Sheikh wuxuu ku yidhi: wajcal yeel tanwiinan, tanwiintii waxa ka yeeshaa, tanwiintaasoo ithra fatxin, fatxa gadaasheed timaaday waxaa ka yeeshaa alifan ka yeel, waqfan xaal aad tahay mid istaagaya, ama waqfan liajli waqfin, waqfan liajli waqfin, istaagid darteed saa u samee. Wa tilwa hayri fatxin, wa tilwa hayri fatxin, fatxo kayrkeed kii raacayna hee ixdif tuur, ixdifan tuur oo tuur. Wajcal yeel tanwiinan, mafcuulka koowaad. Wajcal yeel tanwiinan, tanwiintii waxaa ka yeeshaa alifan ka yeel. Tanwiintu noocay tahay? Tanwiintaasoo ithra fatxin, fatxa gadaasha dhacday. Ayib, tii tanwiintii hoos dhig iyo godaal gadaasha dhacda ka waran? Waqfan xaalaa mid, waqfan ay waaqifan xaalaa tahay mid ku istaagaya. Wa tilwa hayri fatxin waxdif tuur, tilwa hayri fatxin, fatxo kayrkeed tii raacday, yacni tanwiintii fatxa waxaan ahayn raacday ayadoo tuur, waxba alifa ku bedeline. Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala: idaa wuqifa, haddii lagu istaago cala alismi almunawan. Hata ismku waa laba midkood: imaa inuu yahay munawan, yani munakar inuu yahay tanwiin wata, iyo inuu yahay hayru munawan. Labadaa midkood waaye, inuu munawan yahay, inuu hayru munawan yahay. Shiikhu wuxuu ku yidhi: idaa wuqifa, haddii lagu istaago cala alismi almunawani, fa in kaanat tanwiinu, tanwiin hadday tahay waaqica mid dhacaysa bacda fatxatin hadday dhacayso, ubdila alifan. Maxaa loo rogayaa? Yaa Alif baa loo rogayaa buu yidhi. Waaya, wayashmalu daalika, waxaa wayashmalu daalika, fatxada aliftaada waxaa soo hosgelaya maa fatxatuhu lilicraabi, wixii fatxadiisu fatxatu icraab tahay oo mansuub ahaa ama mucrab ahaa. Naxwu ra'aytu zayda, zaydan wa caliy. Markaa zaydan wa cali soomaaliya ku istaag, zayda baa dhahaysa, alifaa keenaysaa meeshii. Wamaa kii fatxatuhu ligayr licraabi iyo kii mabni ahaa asna maxaa samaynaysaa? Markaa ku istaagaysid alif ku jiid. Tusaale fii iihan maxaa dhahaysaa? Wayha, wayha, wayhan uma wayhan waataan soo dhigayn. Iihan wa wayha, iiha wa wayha baa dhahaysaa. Wain kaana tanwiinu hadday tahay waaqaca mid dhacaysa bacda dammatin aw kasratin dhacaysa, xudifa waa la tuurayaa tanwiintii, wa sukina reebniin baa lagu taagayaa maa qabla wixii ka horeeyay tanwiinta, xarafkii meesha yaalay. Tusaale qowlka zaydun baa tirahaye, jaaa zayd, tanwiinta tuur, meesha reebniin saar, jaaa zayd, meesha godaal baa yaalo, laakiinse ma hadal ahaan reebniin baa saaraysaa. Jaaa zayd, haye, marartu bizayd, ku istaag bizayd. Maxaa dhahaysaa markaa? Jaaa zayd oo marartu bizayd baa dhahaysaa weeyaan. Taas waa waxa weeyaan waa luuqad ka mida luuqadaha in saa la sameeyo, waa luuqada alluuqat lfusxa baa la yidhahdaa. Luuqada reer Rabiica leeyihiin baa jirto in kulli la reebaba, kulli waa la reebayaa. Maxaa la dhahayaa? Jaaa zayd, ra'aytu zayd, marartu bizayd. Kordhigii zaydaa la dhaha jiray reebniin lagu taagay zayd. Beedka maalin waa dhexdaas baan dirsan soo dhiganayna duruustii hore ah baawlcalam markaan marayna rajeynaya waa ku soo dhiganay luuqatu Rabiica weeye. Tan meel aan lahaa talow yaa xusuusta? Haadihi luuqatu Rabiica, reer Rabiica luuqatoodu waay. Wawadacuu libacdi alajnaasi calam, wawadacuu libacdi alajnaasi calaman, calamaa baa la rabay idan fatxa soo maahan. Wawadacuu libacdi alajnaasi maxaa u sameeyeen? Calaman, mafcuul waayo soo maahayn? Muxuu shiikhu yidhi? Wawadacuu libacdi alajnaasi calam, wuu reebay. Luuqatu Rabiica raacaysa, waataan soo sheegay waa hore, luuqatu Rabiica u bixinay. Taa waa luuqad marka jidha waaya, beed badanna waa ku soo arooreen. Luuqad kalea jidha ayaduna oo maxay tahay? Wixii yaalay in la sii jiido. Dama miyaa sii jiid, fatxa miyaa sii jiid, kasra miyaa sii jiid? Haye, maxaa la sameynayaa? Ibdaalu tanwiinihi bixarfin mujaanisin lilxarakati qablah. Intaa way macnuhu. Ibdaalu tanwiinihi, tanwiinta in loo rogo, bixarfin mujaanisin hee lilxarakati qablah, xarakada ka horeysa. Maxaa rahaysaa? Zayd luqat lasdi waay, reer Asdi luuqadooda waay. Maxaa rahaysaa? Jaaa zaydu, ra'aytu zayda, marartu bizaydi baa dhahaysaa. Waa fahamta soo maahayn? Xaraf mujaanis, xarakada meesha taal baa la jiidaya, tanwiinta meesha waxaa lagu bedelayaa xaraf mujaanisa. Taana marka waa taas waayahay. Halkaa marka taasaan ku daynay soo ma ahayn? Waaya, waxdif liwaqfin fii siwa idraari. Xaggan wuxuu raacinayaa damiirkii, hadii damiirka ahayd see lagu istaagaya. Wuxuu yidhi shiikhu: waxdif tuur, liwaqfin istaagid darteeda u tuur, fii siwaa idraarin daruuro wixii ka soo hara, silata khayrilfatxi fatxa khayrkeed siladeedii tuur, fil idmaari damiirka dhexdiisii. Waxdif tuur, mafcuulkeeda waa silatan yaa. Waxdif tuur, liwaqfin, liajli waqfin istaagid darteed wax u tuur. Xagee tuurta ka dhacaysaa? Fii siwaa idraarin daruuro wixii ka soo hara tuur, silata khayrilfatxi fatxa khayrkeed, kheyrkaa siladiisa tuur. Silada la sheegay maaha alladii qoladeedii maaha. Sila waxa weye xiriirinteedii in la sii jiida, haadan haa in la dhaho, huda huu, hiida hii in la dhaho, silada taasa laga wadaa. Tuur buu ku yidhi fatxa wixii ka soo hara, yacni huudii godnayd iyo hiidii hoos ka dhignayd hee damiirada ahayd. Maxaa samaynaysaa markaysan daruura jirin? Silada ka jar, yacni reeb wey labaduba, bih iyo leh dheh. Lahu maxaa dhahaysaa? Leh. Bihina bih dheh buu ku yidhi. Macnuhu waa intaa keliya. Fatxada bihaa ayada jiid fil idmaari waaye. Wa ashbahad way u ekaatay idan, xarafkii idan ahaa wuxuu u ekaaday munawaran xaaluu yahay dee mid tanwiin wataa. Cafwan, wa ashbahad way u ekaatay idan waxay u ekaatay munawanan mid la tanwiiniyaba u ekaatay. Marka u ekaatay haye, munawankaasoo Nusiba hee la kordhigay bay u ekaatay. Kadib markaa maxaa dhacay? Hor maxaa dhacay? Yaa markay saas dhacday, fa nuunuhaa haddaba nuuntii idan quliba waa loo rogay, alifan baa loo rogay fil waqfi istaagii dhexdiisii. Idaa baa dhahaysa, yani idaa masaa'il baa ku jidhee aan aragno horta. Idaa wuqif haddii lagu istaago calaa haa'i damiir haddii lagu istaago, fa in kaanad madmuudata tahay, madmuuma hadday tahay sida ra'aytuhu oo kaleeto, aw maksuura hadday tahay sida marartu bihi oo kaleeto, xudifat silatuhaa baa la jaray. Ow istaageeda see lagu istaagayaa? Labo, see loo qorayaa? Waa laba masalo. Kow maxaa weeye? Alwaqfu calayha, see lagu istaagayaa. Labo maxaa weeye? Kayfa nursimuhaa, see u sawiraynaa? See manuun baa qoraynaa mise alif baa qornaa? Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Waaya washabahu way u ekeysiyeen idan bilmansuubilmunawan, fakaasu fa abdaluu nuunaha, maxay u bedeleen? Alifan fi lwaqfi bay u bedeleen buu ku yidhi sheikhu raximahullahu tacaala. Marka aan kala gurno, markii lagu istaagayo sheikhu wuxuu ku yidhi alwaqfu calayha yakuunu bilalifi. Sheikhu ku sheegay alif baa lagu istaagayaa. Oo maxaa lagu istaagaya? Sababtu maxay tahay? Lishabhiha bilmunawan, munawanka way ekaatay. Markaa baa ku dhacay soomaan? Isim munawana way ekaatay, sida Muxamedin oo kalete ba way ekaatay cinda aljumhuur. Jamhuurta qaba arrinka. Yaa qaba? Jamhuurta ayaa qaba. Qolo kale waxay yidhahdeen maye, waxaa lagu istaagayaa nuun baa lagu istaagaya, sida an oo kaleeto iyo lan oo kaleeto weeye. Maxaa uga duwaysaan? Maxay dhahaysaa? Iidan baa ugu istaagaysaa, idaa ma jidho waxa la yidhahda bay yidhahdeen. Qoladaasaa qabta weeyaan. Maazini iyo Mubarad iyo rag badan oo inuu cusfur ku jiro ayaa arrinkan qaba. Qur-aanka dhexdiisa markii qur-aanka laisugu yimaado, idaada qur-aanka ku jidhahay alif baa lagu istaagaya, wax nuuna lagu istaagi karaa ma jidho. Markaa baa ku dhacay soo maahan? Ayada fa yuuqafu calayha bilaalif itifaaqan. Arrinkaa Imaam Suyuudi raximahullah ayaa soo raray masalada idaa in lagu alif in lagu istaagaya aan nuun hee lagu istaagaynin. Warkaasu masale maa. See u qoraynaa? Narsimuhaa bilaalif, alif baan qoraynaa, nuun lama qorayo. Idan alif baa la qorayaa. Arrinkaasna waa rasmul qur'aan, qur-aanku si uu qoran yaha weeye. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Saasaana badan, saas ayaana hee badan. Ama aimada qaarkood oo Imaam Mubarad oo kale wuxuu leeyahay ummad badan baa qabtay in nuun la qoro. Idan in nuun la qoro yaa qaba? Ummad badan ayaa qabtay, sida maxaa yeele liannaha mithla lan iyo an bay la mid tahay bay yidhaahdeen. Marka waa laba masalo jira, laakiinse waxaa xoog badan hee in alif la qoro ayaa xoog badan. Culimmada qaar waxay dhihi jireenba haddaan arko ninkii idan alif qoraya, farahan farahan dab kaga dhihi jiray. Ha, hawshu waa adag tahay. Marka isku soo uruuriyo sida qur-aanku u sawiray u qoray ayaa hee ayaa badan ayaa la yiri oo loo qorayaa, in alif loo qoro ayaa badan weeyaan. Waaya manquuska yaada aan ku daro, waa masalo yare. Yaa waxadfu yalmanquusi di tanwiini maa lam yunsab. Waxadfu tuuris la tuuro yaa ilmanquusi, manquuska ya-diisa tuurid la tuuro, di tanwiini munawan mid u saaxiiban, tanwiin mid u saaxiibana xaal u yahay manquuskaasi, tuuridaas ayaa awlaa ka mudan min thubuutin deyn la daayo maa lam yusab haddaan la kordhigan weeye. Ee faclaman ogow ogo warkaas warkaa u dhacay soomaa. Waxadfu yaa ilmanquusi, yaa ulmanquuskiiyo tuuri la tuuro, di tanwiini xaal ay tahay dee mid tanwiin u saaxiiba. Yacni muxuu diidaya halkaa? Inaa alwaasuu diidayaa, hayru tanwiin buu diidayaa. Tanwiin mid u saaxiiba xaal ay tahay in la tuuro ya-daa ayaa awlaa ka mudan min thubuut in la daayo. Goorma? Maa lam yunsab haddaan hee la kordhigin. Faclaman saa kuuga weye. Wagayru di tanwiini, tanwiinta kii u saaxiibka ahaa keyrkiis, waa kii asha watay wax la halmaalay yaa bilcagsi buu ahaaday, cagsi buu ahaado oo in la daayo ya-da ayaa hee ka mudan min alxadfi in la tuuro. Wa fii naxwi murin, murinta hadda soo dhaafima weye, murin oo kaleeto lusuumu raddiliyaa'i, ya-da celin la soo celiyo ayaa laasimnimadayda ayaa ee uqtufiya la raacay wey. Idaa wuqif haddii lagu istaago cala manquusi, haddii lagu istaago manquuska almunawani ahaa, fa in kaana mansuuban hadduu yahay ubdila min tanwiini alifan. Dee waa iska caada asagu. Maxaa dhahaysaa? Ra'aytu qaadiyaa, Qaadiya, qaadiyan beed, qaadiya baa dhahaysaa. Haye, fain lam yakun mansuuban, soo maahan, falmukhtaaru waxa weeye alwaqfu calayhi bilxadfi, xadfi baa la sameynaya. Haye, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane maxduufal cayni aw ilfaa'i inuu yahay mooyaane, kamaa siyaati. Fataquulu qaadin, maxaa dhahaysaa? Haadaa qaad, ku istaag. Marartu biqaad, labadaas waa kuu bannaan tahay. Waa wayajuus. Maxaa kaloo kuu bannaan? Saasa horta awlaysan, soo maan? Wayajuus waxaa kaloo bannaan, haye, alwaqfu calayhi biihbaati ilyaai, ya'dii in la sugaa bannaan oo ya'da lagu istaago, ka qiraa'ati Ibnu Kathiir oo kale. Maxaa weeye? Walikulli qawmin haadii, walikulli qawmin hee haadii in la yidhahdo ayaa bannaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaqii, waa Ibnu Kathiir. Wamaa lakum min duunihi min waali, teenu maxaa weeye? Min waal. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq. Haye, soo qabadee, soo qaba taas. Walikulli qawmin haad, ya-duna way bannaan tahay baa lagu. Oo maxay u bannaan tahay baa layidhi? Waxay ku bannaan tahay baa la yidhi. Masalada u fiirso, ya-du maxduufa bay ahayd, soo ma ahayn? Maxay maxduufo u ahayd? Liajli wujuudi tanwiin. Tanwiin baa meesha timaaday. Qaadin, tanwiin baa timid. Tanwiintii inay timaaday, tanwiintu xarafkeeda hore waa ya reeban, soo ma ahayn? Meeshana ya reeban baa sii taalay. Marka tii bay baxday, tanwiinta ma joogta, sax walaa laa? Ayib, markii marka maxduufun liajli tanwiin, soo ma ahayn? Ayib, maxaa dhacay markaa? Zaala tanwiinu, tanwiinta meesha ka baxda. Oo maxaa meesha tanwiinta ka saaray? Maasha Allah, waqfigii lagu istaagay ayaa tanwiinta meesha ka saaray. Markaa dhaho qaad, tanwiintii meeda baxday. Wixii yaada ceersaday maxay ahaayeen? Tanwiin. Tanwiinta hadday baxday ka waran? De yaadii hee, qaadi in la yidhahdo wey, haadaa qaadi in la dhaho masalo bannaan. Marka arrinkaas taas ayaa keentay fii xaalati rafci waljar in la soo celiyo. Arrinkaasna masaladaasi waa masalo muhiima weeyaan. Fa in kaana almanquusu maxduufan cayn hadduu yahay, sida murin oo kaleeto, ismu faacilin min ara haddaa soo sheegayna, soo ma ahayn? Aw alifan sida yafi oo kaleeto, calaman laga dhigto, lam yuuqaf ilaa biithbaati lyaai, yaadii baa soo celiya. Muri waataan manquus bay noqotay, yada laga tuso, soo ma ahayn? Almuri wey sida caadiga. Markii nakira laga murin bay noqonaysaa. Kaasoo kale maxaa waajiba? Haadaa murii in la yidhahdo, la soo celiyo manquuskii. Wahaadaa yafii wailayhi ayaa ashaara biqowlihi wa fii naxwi murin luzuumu radilyaai iqtufi, saasuu ku keena wey sheikhu raximah allahu tacaala. Wain kaana almanquus hadduu yahay kheyra munawirin, hadduu yahay mid aan tanwiin wadan, afar nooc weeyaan, sheikhu hal nooc buu sheegay. Fa in kaana mansuuban hadduu yahay, habatat yaahu saakina, caadi weeye, habatat yaahu saakina, naxwu ra'aytu alqaadiya, soo ma ahayn? Ra'aytu alqaadiya wakaa. Wain kaana marfuucan majruuran jaas, waxaa kugu bannaan ihbaatulyaai wa xadfuha, walihbaatu ayaana hee naxwu haada alqaadi. Maxaa dhihi kartaa? Haada alqaad waa kuu bannaan tahay. Maxaa kaloo kuu bannaan? Marartu bilqaadi. Maxaa kaloo kuu bannaan? Marartu bilqaad in la xadfo. Qur-aankana waa ku taala, wahuwa alkabiiru lmutacaal, dee alkabiiru lmutacaali weeye, waa fahamsoomahayn? Kabiiru lmutacaali, wahuwa alkabiiru lmutacaal, qur-aanka atay qiraa'adeena ku timaaday. Khayr munawanku waa afar xabo. Shiikhu wuxuu sheegay hadda hal xabo, soo maahayn? Kii al wata, kii asha watay buu sheegay, soo maahan? Kaasoo hadda u sheegay weeyaan, ku soconaysaa. Mid waxaa jira maxduufu tanwiin liajli nidaa. Qoro, kitaabka kuma qornay. Maxduufu tanwiin, tanwiintii baa la tuura, qaadin laga tuura. Maxaa loo tuura? Liajli nidaa. Ee nidaaga waa mabni cala, soo maahayn? Tanwiinna mabni ma qaadato. Tanwiintii marka waxaa laga tuuraya ya'dii. Kaasoo kale maxaa sameyn? Tusaale, yaa qaadi oo kaleeto, yaa xarfunidaa hadduu yimaado, kii munawanka ku yimaado, maxaa la samaynaya? Macnuhu waa intaa keliya. Waa maxduufu tanwiin liajli nidaa, yaa qaadi. Khilaaf baa ku jira baa la yidhaahday. Yunus iyo Khaliil baa isku haya. Yunus, Khaliil, Yunus waa ka horeeyey Khaliil. Khaliilna waa sheekhiisi wey, saa oo la soco. Waa fahamsan. Yunus bin Xabiib Khaliil buu ka horeeyey. Marka maxaa la samaynayaa? Khaliil wuxuu yidhaahday in la tuuro wey, yaa qaad in la yidhaahdo. Waxaan ka wadaa Yunus baa yidhi. Khaliil wuxuu yidhi hala keeno yaa qaadi, mabniyu cala sukuun fi maxalli hee, mabniyu cala dami fi maxalli rafci mubtada la dhaho. Warkaa ma ku dhacay? Fi maxalli rafci, cafwan, fi mabniyu cala dami fi maxalli nasbi munaadaha la dhaho. Warkaa ku dhacay, soomaan? Yaa qaadi in la yidhahdo. Nooca saddexaad waxaa la dhahaa maa xudifa ama maxduufu tanwiini liajli lidaafa.
Qaadii Makata oo kale, qaadii Maka, qaadii Makata saa hadda uu yahay waa caadi. Jaaa qaadii Makata, ra'aytu qaadii Makata, marartu biqaadii Makata. Laba wej baa ku bannaan: alxadfu walithbaat, in loo daayay in hee in laga jaro. Markii Maka meesha laga saaro ee fiiri, qaadin tanwiintii maxaa diidaya? Maya, qaadii Makata, qaadin maxaa diidaya? Tanwiintii maxaa diidaya? Idaafada soomahan. Marka labaa kugu bannaan: haddii marka meesha laga saaro, inaad sidiisa kusoo celiso, qaadii tiraahdo, iyo inaad qaad tiraahdo, labadaba kuu bannaantaha iyaduna. Jawaasul wajhayni wey. Waaya, tan afaraad waxa weeye maa xudifa tanwiinuhu lilmanci min asarfi. Maa xudifa tanwiinuhu lilmanci min asarfi. Tanwiinta waxa u diiday waa maalaayansarif dee. Waataan soo sheegay khawaash iyo jawaari, somaan soo dhigeen jawaar iyo khawaash, oo jawaarin iyo khawaashintan tanwiintan maxay tahay? Waa ciwad, ciwad wey. Markaan noqday haadaa khawaashin, markaan dhaho khawaashin, tanwiinta meesha saaran ya baa meesha ka maqan. Khawaashi baheed ya'dii baa la tuuray, tanwiintana waa ciwadun can ilyaa. Warka baa ku dhacay soo maahayn? Tanwiinu ciwad weeyaan. Kaa marka maa xudifa tanwiinuhu lilmanci min asarfi ah, waxaad leedahay hadduu kordhigan yahay ithbaatu lyaai wey fii xaalati nasbi. Ra'aytu jawaariya baa dhahaysaa. Ithbaatu lyaai fii xaalati nasbi waa sax. Fii xaalati rafci waljar soo ma ahayn? Maxaa la sameynayaa? Tuxdafu, waa la tuurayaa yadii. Tuxdafu lyaau, yadii baa la tuurayaa, liwujuudi tanwiinin, liwujuudi tanwiini fiihimaa, saasaa dhahaysaa. Tuxdafu lyaau liwujuudi tanwiini fiihimaa wa yuuqafu calayhimaa bisukuun. Jawaar xalaha ku joojiya insha Allah. Taas dambe faahfaahin baa gelin doonaa. Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.